Tanna waxaan kaga hadli doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala cinwaanka ku qoran shaashada. Waa qiso kaloo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Waxaan soo laabtay anigoo aad u faraxsan. Yaa yidhi warkaa? Qisadaas siday ku timid? Dhagahaaga isii, qalbigaagana isii, dulucda iyo ujeeddada qisadana qabso. Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: waxaan ahaa mid u duceeya ooguna yeedha islaamka hooyaday oo markaa aan muslim ahayn oo mushrikada. Waan ugu yeedhi jiray dacwada iyo iimaanka. Maalin maalmaha ka mida ayay Nebi Moxamed wax ka sheegtay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dhagahayga waxay maqashiisay waxay dhagahaygu aad u nacayaan. Waa kuma qofka Nebi Moxamed lagu hor caayay ee aan qalbigiisu isbeddelaynin? Waa kuma? Nabigaan u imid buu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, anigoo ooyaya ayaa nabiga u imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idhi buu yidhi: rasuulka Ilaahayow, hooyaday ayaan dacwo iyo iimaan aan in badan ugu yeedhayay, hase yeeshe waa ay diidi jirtay ama way rafdin jirtay. Maanta oo aan hadda kula hadlayo ayaan hooyaday dacwada iyo iimaanka iyo rumaynta Alle iyo rasuul ayaan u bandhigay, hase yeeshe waxaan kala kulmay wax ay naftaydu aad u nacday oo ah inay adiga wax kaa sheegtay ah. Ee rasuulka Ilaahayow, hooyaday u ducee Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Hooyaday u ducee Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Dadka inaan khayrka la jeclaanno, walaalayaal, dadka inaannu khayrka la jeclaanno oon Ilaahay in badan u barino dadka intaannu habaari lahayn, inaan Ilaahay u barino inuu hidaaye iyo hanuun siiyo subxaana wa tacaala. Nabigu sala allahu calayhi wasalam warkaba kama labalabaynine, allaahuma hdi ummi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, Abuu Hurayra hooyadii hanuuni. Ma idinla tahay inaan ducadaa la aqbalaynin? Shaki ma kaaga jira ducada nabiga inay maqbuul ay tahay? Ma shaki baa kaaga jira, Abu Hurayra? Su-aashan hadda aan ku weydiinayo asaga ayaa nooga yaqaanay, noogana yaqiin badnaa. Caqiidadiisuna waxay ahayd ducadaa 100% in la aqbalayo, innaba ciddidaa wax la egoo shaki ah kagama jirin. Wuxuu yidhi: waan baxay anigoo aad u bishaaraysanaya oo aad iyo aad u faraxsan ayaan baxay buu yidhi. Oo talow maxaan ku bishaaraysan oo maxaan ku faraxsanahay? Bidacwati nabiyillaah sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, baryada nabiga iyo ducada nabiga uu hooyaday u duceeyey aan ogahayna in la aqbalayo. Mar alla markii aan gurigii aan soo gaadhay oo albaabkii gurigii hooyada iyo gurigayagii aan soo gaadhay, se albaabku waaba xidhan yahy, guriga albaabkiisu waa xidhan yahy. Hooyadina waxay maqashay shanqadhaydi ayay maqashay iyo dee inaan anigii ahay qofka soo gelaya. Halkaasay ka dhawaaqdo, waxay tidhi: Abuu Hurayra, xoogaa isug ayay tidhi. Se anigana dhegta ayaan dhigayo, waxaan maqlay buu yidhi qof qabaysanaya balaqbalaqdiisa ayaan maqlay buu yidhi. Kadibna hooyaday khimaarkii ayay markiiba xidhatay. Allahu akbar. Albaabka ayay furtay. Huma qaalat: yaa Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Allahu akbar. Cibaad Allah, ducada nabiga sida loo aqbalaya fiiriya sala allahu calayh wasalam. Abu Hurayre siduu hooyadii khayrka iyo jannada uu oola jeclaa bal arka. Walaalayaal, qisadu ma dhammaanin. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: Mar labaad ayaan orod isa sii daayey buu yidhi. Nabi Moxamed baan u tegey sala allahu calayh wasalam aniga oo farxad daraaddeed la ooyaya. Waana kelimada aan cinwaanka oga dhigay, kelimada aan cinwaanka oga dhigay weeye qisadani. Anigoo aad u faraxsan oo haddana farxad la ooyaya. Maanta in badan baa farxad la oyda, laakiin tolow shayga ay la ooyayaanee ka farxiya waa max? In badan baa murugo la oyda, laakiin tolow murugada ay la ooyayaan waa max? Waxaan idhi rasuulka Ilaahay oo bishaarayso, Ilaahay dacwadaadii iyo baryadaadii waa aqbalay. Aad u ducaysay hooyaday, hooyadayna waxay qirtay shahaadateynka. Nabigu muxuu sameeyey sala allahu caleyh wasalam? Ilaahay buu ku xamdiyey oo ammaanay, wuxuuna yidhi arrinkaa waa arrin khayra. Waxaan idhi buu yidhi rasuulka Ilaahayow, maadaama jaanis aad u weyn ay tahay ayaan ka faa'iidaystay buu yidhi Abu Hurayra. Waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, Ilaahay waxaad u baridaa aniga oo Abu Hurayra ah iyo hooyaday, waxaad noo baridaa inuu Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta ana jeclaysiiyo. Allahu akbar. Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta ah inuuna jeclaysiiyo, ayagana aanu jeclaanno. Inaan annaguna jeclaanno addoommada mu'miniinta ah, ayaguna ayna jeclaadaan, intaa Ilaahay noo weydii. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahayow labadaadan addoon oo Abu Hurayra iyo hooyadii ah, Ilaahayow ka dhig kuwa mu'miniinta jecel. Ilaahayow ka dhig, waa kow. Ilaahayow kuwa la ayagana mu'miniinta jecel, ayagana kuwa la jecel yahay Ilaahow ka dhig. Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh, famaa khuliqa mu'min, lama abuurin qof mu'mina, yasmacu bii imaqla, walaa yaraanii i arka, ilaa axabanii, waa i jeclaada. Nacam, Abu Hurayre qof kasta oo mu'mina maanta ma jecel yahay? Ilaa shiicada kama hadlayno, calayhi min Allahi maa yastaxiquun. Abu Hurayra qof kasta oo mu'mina ayaa maanta jecel. 5000 iyo dhowr boqol oo xadiis buu nabiga ka maqlay sala allahu calayhi waaalih wasalam, iskugu jira caqaa'id iyo axkaan intaba. Waxaan rabaa inaan dhaho, maxaad ka faa'iidaysatay oo maxaad ka faa'iiday oo maxaad ka fahamtay oo maxaad ka qaadatay qisadan ayada ah? Waxaan rajaynayaa inaad qisada mar iyo laba iyo saddex intaad dhegaysato, ujeeddada ay leedahay qisada inaad si fiican u dhuuxdo. Aad baan idiin jeclahay, uxibukum fillaah. Intaannu kaga kulmayno qisadan midda xigta, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.